بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta soo qaatay cajal fiidiyow Googlaha laga soo qaaday, khaasatan qaybtiisa Google Earthiga ama maabyada ah. Sababtoo waxaan akhriyey qoraal laga qoray Soomaaliya oo la dhahayo Soomaaliya waxay u saaran tahay macluul, majaaca. Waxay u saaran tahay in ay dadkii baaba'aan, xoolihii baaba'aan, wax walba ay baaba'aan. Googlihii markaan tagayna waxaan arkayaa beero maasha Allah tabaaraka Allah ah iyo webi dheer sidaa u jeedaan oo ma aragtay wax walba lagu beeri karo, laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudka beenaadka Itoobiya ilaa iyo badda soconayo, oo intaasoo kun oo kilomitir, xataa mitir ma ahaya, waa kilomitir, yacni 700, 800 camal ku qiyaasi kartaa oo kilomitir, oo haddana aan hal webi ahayn oo laba webi ah. Marka maxaa qaldan? Waxaa la leeyahay adduunkii inooma jeedo. Yacni waxaad arkaysaa nin weyn oo mas-uul ah, Ilaaha waaxidoo weyn ahee, oo mas-uul Soomaaliya sheeganaya oo dhahaya Soomaaliya macluulay qarka u saaran tahay, adduunkiina ma aragtay inooma soo jeedo oo maaragtay waa naga jeedaa. Marka markuu saas leeyahay oo wuxuu leeyahay dagaalkii Ukraine dhibaato keenay oo ma aragtay dhaqaale xumada adduunka ah Soomaaliya, laakiin qarka hadday saan kusii socoto baahi iyo ma aragtay oon iyo haraada u dhimanayaan. Webiga Jubba waataas, waa ujeedaan, biyo waa leeyahay. Hadduu qalalana wuxuu qalalayaa dhowr bilood, xataa dhowr bilood ma aha, ka yar uu qalalayaa. Geesihiisana lama beero. Sababta loo beeri waayo waa maxay? Waxa waaye xukaamta Soomaaliya oo faasidiin ah, kuwii hore iyo kuwa joogaba isku wada dar, waa wada faasidiin. Ilaahay sharkooda hanaga qabto. Waxay ku dagaaltamayaan waxaa micno lahayn. Waxaa kuwaas ka sii daran ragga qabiilada madaxda u ah ee ugaasyada sheeganayo oo ma aragtay qabiilkooda inay mas-uul ka noqdaan loogu talagalay. Maxay ayakana ma aragtay qabiilkooda intee, yacni qabiil Soomaaliya qabiil waa waxa dilay, qabiil mee dalka ku dhisaan oo ma aragtay qabiil walbo dadkiisa intuu iskugu yeero oo maxaa la dhahayay beerahan iska bannaan, dhulkan iska bannaan, intii ma aragtay la jiheeyo maa la falo. Amniga waa ogahay inay ugu muhiimsan tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan dadka oo isku tiirsanaado. Nin haddeer maanta Soomaaliya loo diidayo in uu beer falo ma jirto. Fiiriya webiga quruxdiisa, dherarkiisa, waa la yaabaysaa. Waxaa kaaga sii daran waxaa imaanayo musaacadaad dalal Carbeed. Markay imaadaan dalalka Carbeed waxay ka soo degayaan garoonka Muqdisho, markaasaa waxay sii marayaan Afgooye iyo Janaale iyo Jowhar. Markaasay geeskaanay fiirinayaan, geeskaanay fiirinayaan, waxay dhahayaan meeshaan waaba jannate.